Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat iyo routinekeeni maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaada. Sidee tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Ma ii ladan tihiin? Alxamdulilah, inaa ii ladan tihiin iyo caafimaad qabtiin aan rajeynaa, insha Allah bidnillaah. Anigu waa caafimaad qabaa, waa soo sama kacay, Ilaaha mahad iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay waaga kuu bariisiiyo adoo nabad qaba aad soo kacdo, inaad alxamdulilaahi tiraahid, Ilaahay ku mahadisid aa fiican. Marka saxaabay, haddaad subscribe uuna ku ahayn channelka, subscribe iyo saar, like, share, comment dha ku sii. Wixii fikradaadana iisoo qor ay kula tahay. Alxamdulilah, labada maalin waa mashquulay, waan iska caajisay. Marka waa kaasa maanta aan idiin soo duubnay video kala kacsan oo maasha Allah eh. Marka asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhagwaa. Subscribe haddaadan ahayn, subscribe ii saar. Haddaa subscribe ii tahay, ii daawo, gambaleelka furo sida uu kugu soo gaaro wax kastoon soo dhigo, insha Allah biidnillaah. Khayr Allah idin siiyo intii ii share garaysay, intii ii daawatay, aad aad u mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Jasadiina jannaan leeyahay. Ilaahay maarjana fardows cali Allah nagu kulmiyo. Inta muslimiinta ah oo meel kastay joogaan, Ilaahay ha ku ammaansado. Dadka dhiban ee reer Falastiin ee maalin kasta lagu maadana, Ilaahay maarata ha u maciino, Ilaahay ha ka dhiciyo, Ilaahay ha ka qabto. Gaaladaas waxaa waaye gaal gaala u hiilinaya, islaamkana wuu iska baqaa. Marka Ilaahay maarata hana asturo, Ilaahay maarata hana asturo. Ilaahayna meel kastoon joogno Allah nagu ammaansado. Ummadana Nabi Maxamed meel kastoo joogto Allah ku ammaansado. Inta kurbeysan kurbada Allah ka qaado, inta faraxsan farxadda Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta laga xanuunsanayna Ilaahay waxaan uga baryaa maaragta caafimaad degdeg Ilaahay inuu u siiyo dadka ka xanuunsan. Inta dhimatana Ilaahay janno firdowsa cala Allaha geeyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Waalidiinteenna maaragtay qabuurahooda uga dhigo rowda min riyaad aljanna. Qof kastana meel kasta ay ka murugaysantahay, murugta Allah ka qaado, farxad Allah ugu bedelo. Intaan owlaad haysano, owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Kuwa haystana Ilaahay baari Allah nooga dhigo. Ilaahay baari owlaad Allah nooga dhigo. Wax naga fidna Ilaahay nama tuso, waxna dhiba Ilaahay nama tuso. Waa idin duceynayaa, iisoo duceeya. Khayr Allah idin siiyo. Shari shaydaan Allah naga qabto, shaydaan insi iyo shaydaan jinniba labada Allah naga qabto. Ilaahay maarata nama tuso. Marka waa kaasaa. Waxaan ku dhahay markaan maanta waxaan ku dhahay waxaan qasanaynaa rooti casho waaye. Rooti cashahan maarata qasanaynaa. Hadda ujeediin ad markaan 10 saac camal waaye. Waxaan dhahay rooti aan qasanaynaa caawa. Waxaan ku dhahay kaal aragoo maasha Allah aan samaysanaynaa. Dhexda rooti hilibka laga gelinaayo. Waxaan ku rooti maraq lagu dardaaraa idiin soo geliyay dhowr mar. Marna waa idiin soo geliyay rooti hilib, laakiin asagoo wuxuu ahay digsi weyn lagu dubaayo oo maarata mudawar ah. Laakiin maanta asoo yarana idiin soo gelinayaa. Marka waa kana. Waxaan kusoo shubtay 2 qaando sokor eh, qaanda hafkeeda oo waxaan kusoo daray bur eh, waxaan kusoo dartay wax yaroo cusbe eh, biyo qandac eh. Ukunna kuma darin, caanana kuma darin. Intaas kusoo rifaaqay. Waxaan kor uga daray marka bacdi marka aan si fiican u rifaaqay, oon si fiican u qasay, oon si fiican u xashay, waxaan kor uga dartay wax yaroo Blue Band. Blue Bandtana jileecay kaaga dhigay. Waxaan maaragtay aan kugu sheegay Blue Bandta saliidda haddaa haysto ku darsan kartaa, laakiin Blue Bandta haddaa ku darsatid jileec uu kaaga dhigaa, soft ah. Saasaan Blue Band u jecla inaan korka aan uga darsado. Marka waa kaas saliid, laakiin saliid ku darsan kartaa. Saliid saliid haysato, saliid saytuun haddaa haysato, haddaa saliidan maaragtay subag aa haysato, waa ku darsan kartaa, waa ku darsan kartaa. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku leeyahay karootaan soo shiitay, karootada aan soo shiitay, afar xabo karootaan soo shiiday. Haddana waxaan shiidanaa hilibkii. Waxaan soo shiidanaa haddana afar xabo karooto yar ee daawooyinka ma ahaya. Karootada ka badisa isdhihina, karootada yaris oo meeshan yaristaa la keenaa. Marka waa taasa. Hadda waxaan ku dhahay waxaan shiidanayaa hilibkii, waxaan shiidaa basashi iyo kabsar caleen isku soo daraa iyo wax yaroo tuun ah aan isku soo shiidanaa. Haddana waxaan ku dhahay maasha Allah, hadda basasha waxaan shiidaa basasha waaye. Basashan yaris zaa'id maka dhigaayay. Marka asxaabteyda, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Intaasaan rabaa inaan isku daro oon isku maaragtay qaso. Yaanyana ma ku daraayay oo maaragtay ma karinaayay, caadi aan ka dhigaa sida hilibka sambuuska camal amba pizza korka looga shubto, saas camal aan ka dhigaa. Laano yaanyada waxaan ku arkay markaan ku daro, yacni gaasaan ku arkay, gaas tira badan aan ku arkay. Marka gaaska waxaan dhahay wax u sababa saliidda inay tahay u malaynaa oo lagu daraayo, lagu karinaayo. Marka waaba ka dhaafa waxaas dhan.
Qaleelkana isku dhex daraa, laakiin macaan miyahay, maasha Allah. Korkan waxaan ka saaraa wax yar oo jiis ah. Marka waa kaas saan u sameysana iyo soo noogu soo baxo kule waa isla arki doonaa insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo inta ii share garaysay, inta ii daawatay iyo inta maaragtay hadda kadib nagu soo biirayso. Waxaan leeyahay soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Minanka minankiina waa hismarteenina, adinkana inta maaragtay hore iila joogtay waxaan la ila jooga insha Allah biidnillah. Ilaahay maaragtay idin cafiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Aad waa mahadsantihiin, waa i dhiirigelisiin. Ilaahay maaragtay muraadadiina Allah sahlo. Marka waa kaas, hadda maraq digaag yaraan ku daray iyo wax yar oo cusbaan kusoo daray, maka badanin. Marka waxaan kusoo hadda waxaan fidsanayaa cajiinka aan qastay oo ii daboolan, aan rabaa inaan maaragtay aan soo qaato. Waa kaas saas u soo faxay oo maasha Allah tabaaraka u noqday, saasaan u jarjaranayaa. Marka waa kaas asxaabteeda, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ammaantiina iyo maaragtay mahadceliskiina maba ka dhargaayay. Maanta oo dhan inaan idin mahadceliyaan jecelahay. Asxaabtiina kale usii share gareeya si asxaab badan aan ku yeelano. Hadda 3000 aan u soconaa, 2200 aan joognaa. Markaasaan 4000 iyo 5000 iyo 6000 u gaarno, noo share gareeya insha Allah biidnillaah. Waa kaasaa digsiyaashiaan soo marsaday saliid iyo wax yaroo buraan marinaya, soonan iiga dhigin, maba ku dhegaya, laakiin taxadir camal waxaan ku dhahay waaba iska mariyaa ani taxadir. Waxaan jeclahay inuunan iiga qabsanin rooti haddaa maaragtay hil digsiga uu kaaga dhigo, ma jecla aniga. Marka wax yaroo waxaan marinaa bur iyo wax yaroo saliid ah. Waa kaasaa saasaan u fidinayaa. Markaan fidin dhexdaan uga shubaa. Marka waa kaasaa asxaabtii, wax dhib badan ma aha. Waa rooti macaan, waa rooti jilcan. Ilmaha waxaan ku dhahay cashadaad ugu soo tuurto habeen kasta. Waxaan ku dhahay hal nooc lama siin karo, habeen kasta inay nooc cunaan. Waa xataa dadka haddii waaweyn yihiin xataa saasoo kale waaye. Labada geesaa kasoo laabee, korkan wax yaroo jiisaan uga shubay. Horadaas hore soo isugu kaa dhigo uuna kaaga kala foqin, wax yaroo biyaha ka marine dhag. Waa kaasaa bur yaraa marine. Burkana markaa qasaysid adeeg maka dhigaysid, jileeca ka dhige si uuna maaragta uuna kaaga naqan adeeg, fidiskiis uuna kuu dhibin. Waa kaasaa saasaa u kala bixine. Wax yaroo jiisaa korka ugu shubee. Waxaan ku dhahay jiis haddaa rabto waa ka badsan kartaa, laakiin aniga badsashada zaa'idka ma rabo, saliid waaye, subag waaye, saasaan isaga yareeyey. Laakiin haddaa rabto adiga zaa'id uga badsan kartaa, haddaa rabtana waa iska dhaafi kartaa, calaa keefak, xuraad tahay, adaa maaragta xur eh. Marka waa kaasaa asxaabteeda, maalmahan waa idinka mashquul, labada maalin waa mashquulay, waana caajisay. Waxaan ku dhahay waaba yaabanaha, wax yaraa ii dhima markaan dhahaba caajis ay igu soo booday iyo maaragtay howlo howlo kale ay igu soo furmaayaan. Laakiin insha Allah biidnillaah, sida aan idin sheegay maalin kasta idin soo dhigaa hadduu Ilaahay, laakiin inaan dhehnaaba ii roon, haddaan dhaho maalin dhaafaan ka dhigaa. Marka waa kaasa hadda rootiga saasaan usoo dhigdhigay, digsiyaashaan la dhigdhigaa. Markuu qamiiro dabkaan shidanaynaa. Dabka markaan shidano uu noo qaxo, korkaa laga saaraa, kor iyo hoos dibaa laga siinaa. Maasha Allah, si guduud oo qurux badan oo maasha Allah kusoo baxaan ku dhaho kaala arag eh. Marka saxaabteeda waxaan ku dhahay rootigan ha u dayman la'aanina, sameysta. Saan u sameeya ujeediin, soo u jilcan yahay ujeediin, dhexda cajiin iyo waxba kama lahan. Waxaan ku dhahay kaala arag waaye. Hadaad sakma sakma u sameysan kartaa, markaan soo gelinaa insha Allah biidnillah. Hadaad kuuskuusaan ka dhigan kartaa. Waxaan ku dhahay adaa istikhyaarka adaa iskale. Marka waxaan ku dhahay waa kaasa. Haddana waxaan jarjaray qare, qara noola keenay, qaraheenaan jarjaranay, qaraheenaan diyaarsanay. Waxaan ku dhahay markaa rootigaaga isku ogaatid iyo qarahaaga, waxaan ku dhahay dhag farinjeerkaan gelina, waa jarjaraa. Waxaan ku shubayaa maaragtay muxuu ahay baaquligan talaajadan gelinaya si uu noogu qaboobo. Marka aboowa noo keenay, suuqa hadda laga keena. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay macaan iyo waxaan ku dhahay qarahaaga iyo laba hadaa isku cunto laba xabo rooti, waxba kale uma baahnid. Waxaan ku dhahay.